Taageertaa iyada?
Adeer, doorasho ma dhicin. 55-ta qof dadka uu kula tartamahayo waa niman minxiisa oon waxba ahayn oo ayaga u yeedhay oo uu fadhiisay buu ahaa.
Laakiin salaadiintaa keenay,
Intaa ee heleen inuu asagu u qoondeeyey bay ahayd intaa Ya.
salaadiinta baa keenay sooma? Salaadiin baa keenay.
Ayaga waa Caaqil Yuusuf Dhaqane Kadiye, ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan Jubbaland ka taagan. Jubbaland awalow doorasho kama dhicin. Wax doorasho la yidhaah oo Jubbaland ka dhacday ma jirto. Nin baa isku caana shubay, aroos baa ka dhacay baan dhihi karaa meesha. Raggii musharaxiinta ahaa rag ka mida ayaa tegey, odayaasha dhaqanka ay u yeedheen, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan qaadanno waraaqaha aqoonsiga ee doorashadaan ku geli lahayn, waxaan rabnaa inaan la kulanno guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha ee madaxa bannaan, waxaan rabaa inaan baarlamaanka asaga Axmeda uu soo keensaday ee guddigiisa uu keenay inaan kula tartamaan rabaa, waxaan rabaa inaan galo, maxaan ku dhahdaa, baarlamaanka in la itusaan rabaa. Salaadiinta beesha asaga uu ka soo jeedo ee kuumaduuna u dhiibtay warkaa ninkaa musharaxa, waana la garan hayaa, dad fara badan oo ka war hayaa jira. War baan kuu keenaynaa baa layidhi. Habeenka gobolka markuu dhacay, ninka nabad sugidda u qaabilsan, Master Axmed Madoobe, madaxweynihii hore ee Jubbaland, ayaa u yimid. Wuxuu ku yidhi, adeer, ma tagsid.
Okay, so adoo ka soo laabo taas maada joogin, xaqiiq ma hayno wixii dhacay.
Xaqiiq way waxaan kuu sheegay.
Okay, doorashada way dhacday, doorashadan ku jirnaa, waa arkaynay siday doontaa ku dhacdo, inkastoo musharaxiin mucaarad aysan ka qayb gelin, haddana waxaan arkaynay in cod la bixiyey oo 55 cod uu ku guulaystay Axmed Madoobe. Maxaa diidaya marka in la taageero taayada?
Adeer, doorasho ma dhicin. 55-ta qof dadka uu kula tartamahayo waa niman minxiisa oon waxba ahayn oo ayaga u yeedhay oo uu fadhiisay buu ahaa.
Laakiin salaadiintaa keenay,
Intaa ee heleen inuu asagu u qoondeeyey bay ahayd intaa Ya.
salaadiinta baa keenay sooma? Salaadiin baa keenay dadka ayaga baarlamaanka.
Ma keenin salaadiin, cid keentay male, musharax madax bannaanna ma ahayn.
Dad baa keenay. Adiga beeshaada kamid, waaska adiga aad taageersanayd eed mucaaradka isla ahaydeen baa kamid a ninka keenay xildhibaanada,
Ogaasku wuu isdhiibay, Axmed buu isku dhiibay, waa la qasbay, sistamka u hayay wuu ka leexday. Asaga keligii maaha, asaga waa la qasbay.
laakiin waa la qasbaa, isaga kama hayno.
Axmed baa dad u soo diray, soo ma garamays? Kuwa kale jooga ee musharaxiinta ee hadda ku sugan magaalada dhexdeeda ayuu dad u dirahayaa. Ragga uu dirahayana haddaad doonto waan kuu magac dhabi. Rag buu u dirahayaa, wuxuu leeyahay ii soo xarooda.
Marka waxaa aaminsantahay in salaadiinta la qasbay?
Totally, salaadiinta waa la qasbay oo waxay soo xuleen ma jiro. Example, aniga hadda markaan ka hadlo, xildhibaanka aniga imatala, xildhibaanada aniga imatasha, nabadoonkii iska lahaa ma soo xulin ooma keenin ugaaska. Asaga Axmedaa la soo hadlay ugaaska, asagaa wuxuu ku yidhi soo qor qofkaa.
Okay, haddaan dib ugu laabano, okay, maadaama doorashada ka hadashay, haddaan dib ugu laabano waxay isku haystaan dhanka doorashada dowladda dhexe iyo dowladda Jubbaland, waa aan kororsano iyo ma kororsano, sharci aan ku dhaqanno, qof le sharci aan ku dhaqanno iyo qof le kuma dhaqmayno, kee gardaran?
Waa xaqiiq midda. Aan kororsanno iyo aan ku darsanno meesha ma taallo.
Taasaa la isku haya. Axmed Madoobe wuxuu shirka uga soo baxay taas ahayd.
Maxamed, waxay ahayd Axmed waxaa lagu yidhi doorasho qof iyo cod aan qaban hayaaye, maxaan ku dhahdaa, guddiga doorashada ee 18-ka qof ana anigaa soo xuli hayee, arrintaa aqbal baa lagu yidhi. Axmedna taa gowrciisa waay, ninana mididiisa intuu nin u dhifto manqas u dhiibo kurka iga goodhihi maayo.
Okay,
Axmed wuu og yahay waxaa inuu waxba ku helaynin.
okay, madaxweynaha maalin la doortay Axmed Maxamed Islaam, okay, madaxweynaha hadda la doortay ee baarlamaanka isaga soo xushan ay doortay, annaga saasaan dhahaynaa, ay soo doortay, ay soo xusheen, ay doorteen, wuxuu ku baaqay nabadgelyo iyo inuu wada hadal diyaar u yahay, inkastoo hadalkiisa uu waxoogaa xanaaq ku jiray.
Madaxweynihii hore,
Maxaa diidahay in gogosha wada hadalka lagu laabto?
madaxweynihii hore ee Jubbaland baan ku dhihi anugu, madaxweynihii hore ee Jubbaland waxaan uu ku baaqay waxba kama jiro. Wuxuu arkay in ciidamo laga dejiyey Kamboni, wuxuu arkay dowladdii inay, maxaan ku dhahdaa, dagaal toosa inay la gasho uu rabo. Wuxuu, maxaan ku dhahdaa, wax ka soo waayey dowladda Kenya ee uu la shaqaysan jiray, wuxuu wax ka soo waayey tii Etoobiya uu la shaqaysan jiray, wuxuu wax ka soo waayey tii Imaaraad ee uu la shaqaysan jiray, wuxuu wax ka soo waayey tii Jabuuti ee uu la shaqaysan jiray. Intuuba markuu wax ka soo waayey ayaad maqlaysay Axmed oo kule anugu waxaan ahay Soomaali ee ma ahay Kenya.
Marka ciidamo in
Shalay ma Kenya ahaa, maantana ma Soomaaliba?
okay, see u aragtaa marka ciidamo in la keeno qaybo ka mid ah gobolka?
Middaa inaad ii sheegtaan rabaa. Ciidamada la keenay qaybo ka mida gobolka la keenay ee gobolka Gedo la keenay ee gobolka Jubbada Hoose la keenay, qayb ka mida, maxaan ku dhahdaa, meesha la yidhaahdo Kamboni oo ka mida degmadii Badhaadhe oo la haysto, Degmadii loo horqabtayna ahayd, maxaan ku dhahdaa, Jubbaland markii la qabanayey oo asaga Axmed ciidamada uu ka saaray, in ciidamo la keeno oo ra'iisul wasaaraha qaranka uu keeno waa sax wey.
Okay.
Ra'iisul wasaaraha qaranka waddada uu ku socdo waa jid saxa wey. Dowladdu waa inay kala dambayn leedahay, waa in ciidan qaran oo mid a la leeyahay. Ciidanku waa ciidanka qaranka, ciidankiisana waxaa weeye waa ciidan, maxaan ku dhahdaa, aan u shaqaynin dowlad u shaqeey, nin u shaqeeyo waayo. Oo hadda haddaad tagta magaalada adiga lagugu dirhayo wey. Taa ayada ana sharci ma noqonayso. Inaya ee dhibaataynaya ee madaxweynihii imaadaba la dagaalamahaya, Shariif buu la dagaalamay, maxaan ku dhahaa, Xasankii horuu la dagaalamay, wuxuu la dagaalamay Farmaajihii horuu la dagaalamay, Xasanka haddana wuu la dagaalamahayaa. Axmed marka waa nin, maxaan ku dhahdaa, nidaam ajanabi ku socda, waa nin aan ku soconin wax la yidhaha qarannimo iyo soomaalinimo midna aan ku soconin wey.
Annaga ma xaqiijin karno ajanabi iyo howlaha sheegaysa, laakiin Axmed waxaa doortay oo gacanta u taagay oo u coday sidaan arkayna dad Soomaaliyeed oo hoolka fadhiyey. Ilaa iyo haddana dhul Soomaaliyeed buu ku shaqaynayaa. Maxaa diidahaya in loo hoggaansamo waxyaabihii lagu heshiiyey ee ah dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada? Waxaa ognahay Axmed waxaa ka horreeyey Puntland baa ka horreysay. Soo lama dhigi karo dowladda dhexe ayada wax qasaysa adig taageersan?
Axmed baarlamaan u codeeyey oo si xor iyo xalaala ku imaaday ma jiro. Waxa u codeeyeyna waa wax aan, maxaan ku dhahdaa, si khaldan ugu codeeyey. Cid bayska la gashay oo la tartantay male. Puntland doorashada ka dhacday doorasho sax ah bay ahayd, doorasho lagu baratamay bay ahayd, doorasho lagu kala adkaaday oo, maxaan ku dhahdaa, saddex wareeg martay bay ahayd. Doorasho cid walba oo guddiga doorashooyinka ee Puntland warqadda aqoonsiga siin hayay ahayd, laakiin tan maya. Raggii mucaaradka ku ahaa 13kii la soo, maxaan ku dhahdaa, mucaaradka ku soo ahaa, maxaan ku dhahdaa, 19kii 2019kii ku ahaa mucaaradka ee hadda ku ah, hal nina oo la galay hoolka doorashada ma jiro, hal nina oo loo ogolaana ma jiro, hal nina oo la yaqaano oo mucaarad oo muctarif ah oo doorasho la galayna ma jiro.
Raalli aho.
Axmed wuxuu galay wax la yidhaha aroos, gabadh la og yahay quruxdeeda iyo foolxumadeeda la kala yaqaano oo ninka loo keeni, maxaan ku dhahdaa, gabadha loo keeni nooceeda bidhaanteeda uu garanaya ay tahay baa Axmed yuu galay ee ma gelin doorasho. Ciddii dhahda doorashuu galayna waa dembi baan qabaa anugu.
Okay, annaga ma dhigi karna aroos. Waxaan arkaynaa doorasho dhacday oo codad yaalaan oo sanduuqyo la tirinayo oo lagu kala reeyo oo saddex musharax ay ku tartamayeen. Haddaan hadalkaadaba kuu raaco, Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha waddanka, wuxuu aad u dhaliilay, qaybna ka yahay hadda ciidamada la sheegahaya ee uu keenay, Gadal la keenay, Raas Kambooni la keenay sida la sheegay. Arrinta ayada ah waana nin gobol ka soo jeeda, soo lama dhihi karo waxaa jiri lahayd wadiiqooyin kale uu qaado intuu uu hadda dagaal hurin lahaa?
Xamse Cabdi Barre horta Allaha ka raali noqdee waa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed waay, waa madaxii xukuumadda waaye, waa madaxii fulinta weeye, waa ninkii shaqada federaalka ka socota asaga khaasatan iska leh, wax la wada leeyahay male. Madaxweynuhu wuxuu ku socdaa waxaa waaye waa gud, maxaan ku dhahdaa, waa sharci ilaaliyo waaye, baarlamaankuna waa sharci dejiye waaye, Xamse waa sharci fuliye. Sharciga uu fulina muxuu yahay? Inuu imaado oy wadahadal la galo damcay, wuu diiday garoonka. Ergaa la diray, wuu diiday. Odayaal baa la diray, wuu diiday. Siyaasiyiin baa la diray, wuu diiday. Cid walba oo Xamse inuu arrintaa wadahadal ka gala ah, master madaxweynihii hore ee, maxaan ku dhahdaa, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan wuu diiday. Sidaa daraaddeed inuu decisionkan qaato waa mid saxa, waana ku taageersanahay anugu.
Maadaama Soomaali 4.5 ay tahay oo ku dhisan tahay, Axmed qabiilka iyo cid uu ka soo jeedo magaca guud ah iyo shirar badan meel ku qabtay, taageeray, isagoon xitaa la qabanin doorashadan ay u muujiyeen inay xitaa ay dooran hayaan. Marka hadduuba dadkiisii wato ninkan oo qabiilkiisii wato oo meeshiisii uu joogo, maxaa diidahay in la doorto oo dadkiisa u hoggaansan?
Adeer anugu qabiilkiisa odayaashiisaan ka mid ahay, anugu jifadiisaan ahay, anugu dad baan ugu xigaa, anugu waa abtiday.
Laakiin mucaarad baa
Hal marana intuu u yeedhay ma un dhihin odayaasha dhaqanka ee beesha anugu aan ka soo jeeda ee Absamo Kuumade ama Daarood ha yimaadeen, ma un dhihin. Hal mara ma un dhihin. Kuwa asagu uu leeyahay, asagu uu biyo ku shubto, asagu waxay ku hadlayaan u yaqaano ayuu u yeedhaa. Cid dhihi karta Axmed gacantan kaa hayaa hawshan dhihi kartana ma jiro.
taa waa siyaasaddii ka shaqsi Soomaaliyeed ahaan 23, 33 sano oo dadka qaxootiga halkan ay joogeen, in haddana la maqlo, aad maqashaan, dhegihina ku soo dhacdo waxaa is haysta siyaasiyiintii oo laga yaabo inay dad kale ku sii qaxaan, maxay ka dhigan tahay?
Siyaasiyiintu waxaa weeye nin meel iska fadhin kara ma jiro. Nin walba oo xukun haya horta mandate buu leeyahay.
Ka shaqsi Soomaali ahaan
Madaxweynuhu sidiisaba muddaxileedkiisu waa laba mudan.
haddaad su-aasheeda fahanto kugu celiyo.
Igu celi.
Dadka dhagaha dadka Soomaaliya dhagahooda maxay dareemayaan markay maqlaan haddana Soomaalidii madaxdii baa is haysata? Mid u roon maaha Soomaali ilaa waxay soo qaxiyey waa
Ma wanaagsana horta runtii, ma wanaagsana runtii, laakiin waxbaa keenahaya.
Xalka maxaa u aragtaa?
Xalka waxaan u arkaa Axmed inuu meesha ka tago. Xalka waxaan u arkaa Axmed inuu meesha ka tago. Axmed hadduu meesha ka tago, si wanaagsan kaga tago, nabad baa la heli, dal maxaan ku dhahdaa barwaaqa baa la heli, dimuqraadiyad baa la heli, wanaag baa la heli, roob baa di'i, waa laga raysan hayaa. Anaa idhi waa laga raysan hayaa.
Waa mahadsan.
Ha.